Meesha aad maanta joogtaan in la idin geeyo, inaa shacabku kacaan, in Warsangeli la caayo, inayn Warsangeli inagu maygag isu qaadanno, in caydu dalluunto, inay Warsangeli dib u baydadaan, inay inagu kala jabno, in ay maxay hoogno oo ba'no, intiibaa loo dan leeyahay. Magaca ha la bedelo. Khaatimo way jecel yihiin, we know it. Magaca ha la bedelo. Magacii miyay noo bedeleen? Haa, calanka ha la bedelo, calanka ha la bedelo, dhaxa calanka ha la bedelo, 50-50. Ha nimankan ma taqaaniin, berri baa idinka hor iman doona. Waa Dhulbahante, waa waalan yihiin, furcastay cabbaan, aad bay furcasta u cabbaan, waxba kama dhintaan, waxna uma xalaaloobaan. Ku adkeeya. Amarka yaa soo bixinaya? Waa Deni iyo Ciro oo raba in uu shirkani burburo, lagu kala kaco. Firdhiye, he does not have other choice. Warsangeli markay soo istaagaan magaca ilaa la bedelo waa kacaynaa, waa tegaynaa. Firdhiye doesn't have a choice. Isaga ujeedadiisu inuu maamulkan ku meelgaadhnimada ka saaro no matter what. Haddii la yidhahdo caawa naagtaada dalaaq, wuu dalaaqayaa. Xilahaaga miiska saaroo dalaaq haddii la yidhaahdo maanta, wuu dalaaqayaa si maamulkaa ku meelgaadhnimo looga saaro. Waryaa, ka uu kula dagaalamayana waa kii lalahaa weeye. Kuu kula dagaalamaya ee xiniyaha jiidanaya waa kii lalahaa. Wax walba wuxuu tanaasul uga samaynayaa, wax walba wuxuu u daynayaa, xadhigay qabsadaanba Warsangeli wuxuu ugu goynayaa just because inuusan laga wiin garaynin oo oon shirkani u burburin. Hadduu ku xoolo waayayo, hadduu wax ku waayayo, haddii looga soo horjeesanayo, haddii dadweynuhu ku caayayaan, haddii calooshiisa buuran wax looga sheegayo, haddii electionka ku waayayo, no matter what, wax alla wuxuu ku waayayo, waa inuu maamulkani ku meelgaarka ka baxa oo legitimate noqdaa, adduunyada wax lala qaybsadaa. In uusan noqon tacabqasaar labada sano waxa uu geed sare iyo geed hooseba u koray maanta inaan cadow iyo nacab uusan maamulkan u jabin. Inuuna maamulkani u jabin cadow iyo nacab aanu u jabin. Ninka loo soo raacay ee ninka lagu fulinaya ee lagu olaynayana waa in adeerkii, waa ka dad ugu xiga maamulka lalahaa ee la rabay inuu dhinacyada qabto. Niyo Warsangeli ma aha ishuugu, ma aha Warsangeli ishuuga meesha yaallaan. Warsangeli waad ka fogaanaysaan, waad ka fogaanaysaan waryaa, afkiina waad ka fogeynaysaan Warsangeli. Warsangeli way soo fadhiisteen, waxaa dhaha la yiri way yidhaahdeen, waa loo aqbalay. Marba taako waxay kor ugu baxayaan because way arkaan opportunistic weeye. Waryaa, siyaasaddu waa opportunistic. One goal, one chance, one goal weeyaan. Jajabkeenna, burburkeenna, kala soo horjeedkeenna, isu niikinteenna, dhabar iska jebinteenna ayay arkaan. One chance, one goal weeye, opportunistic weeye siyaasaddu. Markaad aragto meel yar oo ay lugta kuu gelayso, waa inaad madaxa iyo gacmaha iyo calooshaba gashataa. That's it. That is the political, waa siyaasadda. Niyo Jamaalna kama dambeeyo, cid kalena kama dambayso. Waxaan meesha ku qasanayaa waa isla inagii, waa cudurkii inahayay ilaa 1960gii, waa cudurkii inahayay ilaa Daraawiish, waa cudurkii inahayay ilaa 1991, waa cudurkii inahayay Somaliland markii la dhisayay, waa cudurkii aynu Puntland ku dhisannay, waa cudurkii aynu kaga soo cararnay haddana Somaliland dib ugu noqonnay, waa cudurkii aynu 15-ka goor Khaatumo dhisannay, 15-ka shir galnay, 15-ka goor kala cararnay, 15-ka goor isdilnay. Still waa cudurkii.
Marka haddaydaan waxba fahmayn, shalay goormaad wax garataa baa la yidhi, goormaad xuunshoy wax garataa, goormaadse tukoo wax garataa. Xuunsha waxay tiri waxaan wax gartaa marka nabar igu dhaco, nabar i dhaafo, midna igu soo socdo. Tukow goormaad wax gartaa? Marka laba nin is eegaan baa wax gartaa in la ii socdo aniga la gelayo.
Soo gaabi, soo gaabi.
Soo gaabin mayna, muud gal waryaa. Xanuunku dadka hayaad ka kow tahay, lambara uuna tahay.
Hoos naga dhegeysta intaad soo celinaysaa.
Lambar uuna tahay, muud gal waryaa. Gal waryaa muud. Ma raba aniga munaafiq halkan aniga indhaha ii soo casaysto Puntland ka yimid oo haraadigii Puntland, ubixii Puntland baa halkan fadhiya. Niyo dhegeysta haddaba. Ma aha meeshii la idinla doonayey in la idin fadhiisiiyo. Waxaan arkaa meeshii la idinla rabay in la idin fadhiisiiyey. Inaad Warsangeli caayaysaan, inaad barooranaysaan, calankii la idiin sameeyey inaad diidaysaan, magacii la idiin sameeyey inaad diidaysaan, wixii la idiin soo qaaday inaad diidaysaan. Ma diidi kartaan, waad ku qasbantihiin inaad qaadataan, waayo idinkaa halkaa isdhigay. Lax walba shililka isdhigtaa lagu qalaa. Maxay ku heleen tanaasulaadka heerkaas ah oo aanay u qalmin Warsangeli? Because innagaa u ogolaanay, qaar innagaa ka mid ah ayaa soo riixaya oo raba shirkan inay burburaan. Firdhiyana shirkan inaanu burburin awgeed ayuu wax walba wuxuu uga dhigay karis xun, iyaduna wax kula. War ma i fahanteen? Firdhiya tanaasulkan muxuu u samaynayaa? Karis xun naagta la yidhaahdo, naagta habarta karis xun la yidhaahdo, iyaduna wax kula. Soo wax maydaan qaybsan waayin? Soo ragga soo maydaan hor fadhiisan waayin? Soo shirka inaad burburisaan ma rabtaan? Soo ma rabtaan mustaqbalkiina iyo futurekiina carruurtiina ku dhammaatay in aanay ku meelgaadh ka bixin? Soo ma rabtaan? Soo cadow iyo nacab hareeraha jooga jabhado uma adeegaysaan? Haddaba wax walba oo aad xaq u leedihiin waan kan talaasulayaa. Sharci maxay ahayd tadi maamulkana ku meelgaadhka wuu ka baxayaa, wuu ka baxayaa. Niyo siyaasadda Firdhiye uu ciyaarayaa, wuxuu la ciyaarayaa kii lalahaa Khaatumo, kii kula soo dhintay. Innagaa geemkan isla ciyaarayna. Waa sidii aynu Puntland markaynu joognay wax walba uga tanaasulnay, waayo innagaa isriixayna. Waa waxaynu Somaliland markaynu joognay wax walba uga tanaasulnay, because innagaa isriixaynay. Waa waxaynu lixdankii wax walba uga tanaasulnay. Waa waxay aynu nolosheenna uga meel u gaadhi weynay ummadda islaameed. Waa waxaynu uga hadhnay. May iyo maxaa tidhi Soomaali meesha aad marto dhulka aynu leenahay la midihi ma jirto. Dhul walba laamiyada iyo waxbarashada iyo jaamacadaha iyo isbitaalada iyo nolosha ayaa saa isu dhex maraysa. Adigana caruurtaada iyo naagtaadu maanta hadday foolato oo ilmuhu ku qaloocdaan, ama Garowaa la geynaya ama Hargeysa, because dhakhtar aqli aad ku samaysato iyo weygii aad ku samaysan lahayd ma doonaysid. Nin majeerteena lacag intuu ku siiyo wuxuu ku odhanayaa diid in dhakhtar laguu sameeyo, waayo kayga ayaad customer u tahay. In aad dhakhtar samaysato adigu looma baahno, waayo dhakhtarkayga Garowe ayaad customer u tahay ood lacagta keentaa. Inaad jaamacad samaysato adigu waajib uma tihid, waayo jaamacadayda Boorama ku taalla ayaad customer u tahay ood lacagta ku bixisaa. You don't have to inaad jaamacad dhisato. Airport international inaad yeerato looma baahna. Biyo nadiifa inaad cabto looma baahna. Koronto inaad hesho looma baahna. Taleefan iyo isgaarsiin kugu aad adigu leedahay looma baahna inaad yeelato, waayo kuwayga ayaad customer u tahay. Intaas ninka ogol ee diidaya maamulkan inuu hore u maro oo la ictiraafo, wuxuu kuu diidayaa intaas inaad yeelato, inaad laami yeelato, inaad ilmahaagu ay jaamacad helaan, inaad biyo macaan cabto, inaad laydh hesho, inaad isgaadhsiin hesho, inaad airport international hesho, inaad bini aadanku siduu u nool yahay aad u noolaato ayuuna kuu ogolayn.
Kuu soo gashanayaa shaadh in adeerkiisu kuu soo gashanayaa. Maanta haddii uu kursi helana kuma yaqaan adigan qaylinaya ee dhawaaqaya ee waxaan ku yidhi indhabeelka ah ee xiiqaya, kuma yaqaano adiga iyo hooyadaa iyo ehelkaaga iyo faamiligaaga midna ma yaqaan. Haddaad u tagtana weliba albaabka kaa xidhanaya. Nimayo dhegeysta marka. Qofka waalan walaalkiisa u miir qaba, anaa idiin miir qaba. No more Warsangeli cay. Inaad Warsangeli la caytantaan ilaa doraad ilaa saaka waxaan arkayay qolol Dhulbahantiya Warsangeli meegag la isugu dhiibayo, ay iscaayayaan: maxaad iila timid, maxaad ii keentay, maxaad ii samaysay, iska noqo, laguma baahna. Waa af Soomaaligii la rabay, absolutely meeshii la idinka rabay baad fadhidaan. Marka su-aashu aan idin weydiinaya waxay tahay, war ma idinkaa isu hiilinaya mise cadowgiinaad u hiilinaysaan? Su-aashaad raba inaad iiga jawaabtaan, ma cadowgiinaad u hiilinaysaan kowdhe mise idinkaa isu hiilinaya? Ma firdhiyaad u hiilinaysaan mise horgalayaashaad u hiilinaysaan? Ma maamulkiina inuu dhammaystirmaad u hiilinaysaan mise inuu dhammaado oo meeshaa ku dhammaado ku baaba'aad u hiilinaysaan? Iiga jawaaba su-aasha. No more lacaayo nimanka layaa Warsangeli, no more calan la diido, no more magac la diido, no more wax la diido. Haddii la yidhaahdo xildhibaanada 50-50 baa loo qaybsanayaa, 45 bay qaadanaya, 45 baynu qaadanaynaa, it is okay. Adigu muraadkaad leedahay ka weyn. Waryaa, dantaada maqaar ey baa loogu seexdaa. Dantaada adigu maqaar ey baa loogu seexdaa. No way in lagu liidhgareeyo. Goor since when baa lagu liidhgaraynaya adigu? Since when baa adiga lagu liidhgaraysanayaa oo adiga aad qayin inta xadhig lagu geliyo lagu jiidanayaa? How long buu ku jiidanayaa horgale iyo dabagale iyo wax haraadi iyo waxaan ku eri? How long? Maskaxda ma biyaa idinkaga jira? Miyaad dad caadi ahayn? Miyaad dad caafimaad qaba ahayn? Miyaydaan dad wax akhrin? Iskuul miyaydaan gelin? Dad iskuul gala oo wax akhriya miyaydaan ahayn? Miyaydaan meel intaad fadhiisataan maskaxdiina aad wax isu geysataan wax kala soo dhex miyaydaan akhrin karin between the line? Ma waxaad tihiin bakeeri wax lagu shubtaa tihiin oo laga cabo? Ma kayd caqli maskax ma furiha maskaxdiinaa laydinla leeyahay? Hawkan baa maanta u joogtaan heerka aad joogtaan. Waxaad diidaysaan soo maaha maamulkan inuu burburo? Maamulkan inuu burburo soo maaha? Markaad Warsangeli caayayso oo lagugu soo dirayo, qayb adiga kamidi kugu soo dirayso, ood adiguna sii caayayso, maxaad faa'iiday? Ii sheeg waxaad faa'iiday. War calankani waa maro, waa fucking maro weeyaan. Kii horena waynu u heesnay, kanna waynu u heesaynaa. That's it. War magacii Qaatumo magac weeye, kan la sameeyeyna waa an other magac. Waqooyi Bari waa magacii originality-ga ahayd ee 1940gii aynu lahayn. 1940gii ma idiin soo dhigaa warqadii magaca aynu lahayn 1940? Magaca aynu lahayn halkaa ma kuusoo dhigaa? Waqooyi Bari baynu ahayn, waa Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waqooyi Bari baynu ahayn. Magacii 1940ga aynu lahayn baynu iminkana dib u qaadanay. It is not new, it is not fucking new. Calankanna diilin yaroo cagaara ayaa la dul saaray. Maxaad la muraara dilaacaysaan? Tii horena maray ahayd, tanna maray tahay. Tii horena waa maro, tanna waa maro. Xildhibaanada
Caqliga cidda caqliga gormaa kala wareegtay?
Muudgal walaal, waanu kala wareegnay. Maxaan ugu kala wareegay? Muudgal. Fiiri, 45 xildhibaan, 79 xildhibaan walaal, 45 hadday qaataan, 45 baynu qaadanaynaa. It is okay. Meeshaad u socoto ayaa ka muhiimsan, oo ah maamulkaagani inuu dhammaystirmo. Walaal, maxay noo keeneen? Weligaa yay waxba kuu keenin, yay magaalo kuu keenin, yay tuulo kuu keenin, yay xaafad kuu keenin, yay one single makhaayad yay kuu keenin. That is not your objective inay wax kuu keenaan.
Maanta markaynu maamul noqono oo halkaa istaagno, dhulkoodii hadday ayagu keeni waayaan, there is their prerogative way, ayagay qusaysaa. Oo maamulkan budget buu yeelanayaa, horumarka meel la geeya haddii la waayo ayagay u taallaa, ayagay liidnimo u tahay. Ilaan maamulkani budget buu yeelanayaa, horumar buu yeelanayaa, laamiyuu yeelanayaa, dekada la sameeyuu yeelanayaa. Dekadii la samaynayay waa in la soo qabto oo la nadiifiyaa oo ay noqoto meel la dhisi karo. Laamigu waa inuu noqdo meel la dhisi karo, iskuulku waa meesha laga dhisa waa inuu meel la dhisi karo noqdaa. Inay dhulkooda gacanta ku soo qabtaan waa hawl ayaga u taala, adiga kuuma taalo. No way, kuuma taalo adiga. Inaad ku dirqido ood ku caydano shaqo aad leedahay ma aha. Madaxweynaha xitaa ku darsadeen, war magaca ha qaateen oo calanka ha qaateen oo 50-50 xildhibaanada ha loo qaato. Madaxweynaha waa kamango, waa doorasho maanta ha qaateen. Hadday dhulkooda ku xeraysanayaan oo inay dhulkooda ku xeraystaan ama ay ku midoobaan ay ku xidhan tahay in Jamaal loo doorto, war ha loo doorto. What's the big deal? What is the big deal?